88-kii haddaad maqasho, dadkii dayacnaa dhibaatadu haysatay halgamayey iyo bulshadii loo halgamayey baa ishelay. Morgan maalintii dagaalkaasi dhacay iyo ilaa shalay uu dhimanayo sarfeefar buu ku noolaa. Kolba waddan buu tegayey, habeen qura muu gamcayn, xaalad adag buu ku noolaa. Innagana hooyadeen iyo carruurteenna iyo da'yarteenna iyo da'weynteennu raacay ku noolay. Waxba inooma yaallaan Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya toonna. Waana innagoo aan isku tashanno. Xukuumadda gacanta ku haysa waa la garab taagan yahay, wadda saxa marto, daacadnimo waxaa qabato. Dad baa inta lasoo ururiyo dhiigga laga shubi jiray. Halka dhiigga dash intaasoo boqoloo cc lagaa shubay intaana lagu daynayo ayaa laga heeminayay. Markuu saa u dhacana dhakhtarka qayb ka mida la dhigayay. Madaxweyne waa lagu doortay, ciddii ku dooratay ciddii kaleba madaxweynaad u tahay. Waxaana ummad baa leh, ummadaalena Ilaahay wuu ku weydiin doonaa haddaad meel dayacan dhigto. Xisbiga Wadanna waxaan idinka codsanayna halkay maanta wax ka muuqdaan, saluug badan baa muuqda, siyaasadeennii ka muuqda oo Jabuuti ka muuqda oo Kenya ka muuqda oo meelo badan ka muuqdee, waanu ku garab taagannahay. Inta dhiman saxoo Ilaahay wejigiisa Ilaahay uu ku xisaabin doonaaye, ummaddana halkay ku socotay gaarsiiyaan dilaaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka taariikhda Somaliland oo aanu maanta ku eegi doonno mujaahid Kayse Maxamed Cabdi Hawsi, Kayse Kuus. Wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii dagaalyahankii dhaqdhaqaaqii SNM iyo mujaahidiintii waddankan Somaliland xoraysay. Waxaynu ku jirnaa bishii Mey, gudagalkii wakhtigaasi ee taariikhda Somaliland ee 27-kii bishii Mey 1988-kii ilaa 31-kii bishii Mey 1988-kii. Kayse wuxuu ahaa mujaahidiintii qoriga sidatay ee taliskii macangagii Afweyne Barre xilligaasi dagaalka ba'an kula jiray. Kayse mujaahid, marka hore soo dhowo.
Waan dhowahay Cumar Maxamed Cali iyo qaybta TV-giina, aad iyo aad baanan idiin salaamaya.
Maanta Kayse waxay ku beegan tahay maalmo taariikhiya. Dadkeennu inta badan dhallinyaradan dambe maba ogaba taariikhda. Arrintan waa arrin aad iyo aad murugo u lahaydoo waxa ahayd taariikh lama ilaawaana. 27-kii bishii Mey 1988-kii, gudagalkii Somaliland bariga iyo galbeedka, maxaad ka xasuusataa maanta?
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada ku abtirsata magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhdan aan ka sheekaynaynaana waa taariikh ummaddani leedahay oo aanu u soo joognay. Waxaana jira in badan oo u soo joogtay oo maxay ahayd oo taariikhdan haysa oo laftoodu aan dee iskaba saarin xil. Waxaa loo baahanya waxaan ummaddaale cid kastoo wax ka haysta in rikoord laga sameeyo waa loo baahanyay si dadkeenna ay u anfacdo. Waxaana ka xusuustaa xaaladaha sidaasa. Marka koowaad halgankan wuxuu bilaabmay 61-kii buu bilaabmay. Halgankan maanta laga sheekeynaya ilaa maanta socdaa. 61-kii markuu bilaabmayo waa ka inqilaabku dhacaya, Hargeysa lagu laynayo rag saraakiila, xaaladdu adkaanayso. Marka dambe marba meel buu soo soconaya, rag badan baa la dilaya, ota xaaladuhu imanayaan, seven sevenkii dhibaatadu imanaysa. Saluuggaa 61-kii bilaabmay wuxuu dhalayaa mucaaradad iyo kacdoonno ka dhex yimaada ciidamadii iyo bulshadii. SNM aasaaskeeda waxaa ka horreeyey jabhad la yidhaahdo Afraad. Afraad waxaa lagu aasaasay galbeedka 78-kii bay halkaa ka bilaabantay. Dilkii ugu horreeyey dad SNM ku abtirsadaa ama deegaankan ku abtirsadaa ay xabad ku ridaanay dhiig ku daadiyaan waxaa ka mid ahayd ciidanka Afraad. 78-kii bishii afraad bay ahayd baan filayaa. Burdi meesha la yidhaha bay 10kii nin ugu horreeyey faqashtaa ku dilayaan. Ciidankaasi waa ka isku bedelaya marka dambe ciidanka Maxamed Cali. 78-kii, 79-kii, 80-kii, 81-kii baa SNM lagu dhawaaqaya. SNM baa deedna dagaalo fara badan soo gelaysa, xuduudaha ka soo dagaalamaysa, dhibaatooyin badan oo aad u qaaliya dhacaya. Tan gudagalku waa markii bulshada iyo halgamayaashu is heleen. 88-kii haddaad maqasho, dadkii dayacnaa dhibaatadu haysatay halgamayey iyo bulshadii loo halgamayey baa is helay. Sidaasay ku noqdeen qaxooti iyo ciidamo markaa ummaddiina. 88-kaasi markaa aan ka sheekeeyo sidii lagu soo gelayey, waa markii ay ugu darreed xaaladdu, waa markii ay heshiiyeen Siyaad Barre iyo Mingisto, waa markii Xasan Guuleed iyo IGAD ay dhexdhexaadinaysay.
Dhigis SNM.
Hubka dhigis la sameynayey.
Oo SNMta loo heshiinayo.
Loo heshiiyey.
Waay.
Waxaana dhacay in xaggaana 15 kilomitir laydhaa hala qaado, xaggaana hala qaado laydhaa.
Dowladdii Etoobiya waxay nagu qasabtay inaannu xeryaha soo galno xabashida. Haddii xeryaha xabashida la galana, hubkii baa lagaa dhigaya. Waxay ku siisa daayo istoodhadii xabashida wixii kuu yaallay baa lagaa diiday inaad qaadato. Waxaa mari jirtay diyaaradaha xuduudda mari jiray, waxay eegayeen amaradii in la qaatay. Halkaa marna xabashidaana soo weeraraysay, marna faqashtaana soo weeraraysay. Muddadaa heshiisku jiray waa markii ay dhibaatadu ugu badnayd SNM. Maalintaa go'aankii la qaatay wuxuu ahaa, go'aankii la qaatay laba shay baa meesha jiray, laba shay baa wada socday: halgan iyo halgame. Halgan iyo halgame. Halgan waa shaygii la siday, halgamana waa ciddii siday. Maalintaa waxaa loogu talagalay halgame inuu dhammaado, laakiin shaygii la gaadhsiiyey halgankaa ummaddii lahayd. Markaa waxaa la isugu yimid, annagu qaybta galbeedkaanu ahayn, Kabaqorey baa shirkaasi ka socday 27-kii Mey, isagoo Mingiste iyo ciidamadooda mar walba ay nagu qasbayaan inaan xeryaha soo gallo oo hubka dhigis laynagu sameeyo, ayay SNM go'aan degdega gaadhay oo tuuga ah inay wixii shidaal iyo taakuro hoos ay u heli kartana hesho, deedna la dhaqaaqo. Waa la dhaqaaqay. 27-kii Mey waxaa la galay oo jimco ah Burco. Ilaa raalliha ka ahaadee, rag badanna way ka nool yihiin. Halkaasaana dagaalkaasi ka bilaabmay. 28-kiina waxaa la galay Cadaadle. Halkaa shishe waxaa watay Burco iyo ina Miro iyo qolooyinkaas ay ahaa. Dabadeed halkan sokona Maxamed Cali iyo Xuseen Dheere iyo Axmed Weyse Caddiy, rag badan baa watay. 28-kii Cadaadley, 29-kiina waa tan la gelayo Madheere, laga soo jebinayo maxaabiista. Toddobiyo saddexdaa cisho markay sidaa u dhacaan, 27-ka May laba meelood baa laga dhaqaaqay. Galbeedka waxaa ka dhaqaaqay ururkii la odhan jiray Labaad. Galbeed waxaa ka dhaqaaqay ururkii la odhan jiray Labaad. Labaad waxaa watay, Allah naxariistay, Raaga.
Halkay ka soo dhaqaaqeen ururkaas?
Waxay ka soo dhaqaaqeen juuqdii galbeedka oo Diryo agteeda ah, waxaanay ka soo galeen galbeedka 27-kii May. Markii halkaa Burco lagaga dhuftay, iyaguna Buqdhada iyo Ceel Bardaale ku dhufteen. 28-kiina dhexdii faqashtii kaga daba tagtoo laysku helay. Habeenkii 28-kii iyo 29-kiina waxay ku dhufteen qaxootiyadii halkan, ciidamadii kaydka ahay dowladdii Siyaad Barre. Qaxootiyadaasina waxay ahaayeen ciidamo kayda oo marka wax dhacaan diyaar ah. Haddii aan laba saddexdaa habeenoo hore qaxootiyadaa la taaban lahayn, markaba ciidamo gaasas ka badan.
Ciidanka qaxoontiga agabarba?
Agabar iyo
Yaa watay ciidanka, Mujaahid?
Raaga Bidaar baa watay, waanay nool yihiin raggii. Iminka waxaa ka sheekeeyey ku yaro ina ciyaalo oo ciidanka ka mid ahaa baa ka sheekeeyo, soo dhiga Facebooka. Waxaana ka mid ah Ismaaciil Nuur Sarreeye, rag badan oo iminka joogaa ka mid ah. Waxaana loo baahan yahay taariikhda marka la ururinayo, 27-kii Mey waxaa la wada galay Burco iyo Ceel Bardaale iyo Boqlada iyo Jiidaha. Halkaana baraa laga galay, halkana ciidankii marka hore Raaga Bidaar wadan jiray, sahanka la odhan jiray, ayaa operation-ada filiyey, qaxootigana isagaa kiciyey. Halkaa waxaynu ku guulaysanay
Way kasii horreeyeen.
Way kasii horreeyeen Hargeysa. Waxaana weeyaan dee taariikhda siday tahay in looga sheekeeyo, waana idiin keeni doonaa raggii ama labaradoodaaan idin siin doonaa, iyagaa idinka warrami doona raggii la socday. May sii badnayn, urur buu ahaa, laakiin urur gaadmaa buu ahaa. Kolba meel qaxootiga uu ku dhuftay, dad badan buu ka laayey. Dadkana waxaa la lahaa guura oo dhaqaaqa, waagayuu idinku beryin ninka idinku beryin.
Qaxoontiga markaa arbush ahaan bay u weerarayeen?
Waxaa laga weerarayay kaandaroolada iyo meesha ciidanka ilaalada.
Si aanay u soo gurman faqashtamea.
Soo gurman ciidankii oo daadsano guryaha jooga oon weli dee xeryihii isugu iman ayaa la kiciyey isaga. Raggii joogay baana idinka warrami doonaan, idin keeni doonaa. Taasi waa taa. 28-kii iyo 29-kiina waa taa dhexda la galay oo Cadaad iyo la galgalayo Madheere, maxaabiista badan laga soo jebinayo. Dee raggii joogana waabay ka warrameen in badan oo ka mid, saraakiishiina waabay joogaan, qayb ka mid Axmed Yuusuf Cadiyaha ka mid yihiin. Annagu waxaanu ahayn qaybtii galbeedka.
Meelma?
Qaybtii galbeedkaanu ahayn. Qaybta galbeedka waxa laysugu kaaya keenay masaajidka. Waxaanu ka soo dhaqaaqaynaa Xadka ka sarreeyey, Bandaramaan meesha la yidhaha iyo masaajidka dhexdoodaan isugu nimid.
Xadka ka yara sarreeyey.
Annagu waxaanu ka mid ahayn guutadii 20aad. Annagu waxaanu ahayn qaybtii galbeedka. Qaybta galbeedka ururadii soo galay markaan kaaga sheekeeyo, ciidankaa soo galay qiyaasaan ilaa 1200 baanu ahayn. Waxaanu soo galnay oonu soo dhaqaaqaynaa waa 30-kii Mey duhurkii 1988-kii, 30-kii Mey 1-dii duhurnimo ayaan Bandaramaan ka soo dhaqaaqaynaa. Labadii xuduudaaba soo gelaynaa. Tiknikadu may badnayn. Horta urur ahaan baan ku tiriya ciidamadu intay ahayn. Haa, annagu ururka guutada 20aad oo toddoba urur, sideed urur meelahaas, ururkii koowaad baanu ahayn. Axmed Dhagax baana watay. Labaad waa tan naga sii horbaxday ee qaxootiyada sii gashay, waa guutadii 20aad bay ka tirsaneen. Saddexaad oo Abiib Dhagax wata ayaa yeela meesha jirtay. Labaadna Ragabadaar baa hoos la sii galay, soo ma garanaysa.
Afraad baa iyaduna jirtay oo qaybta galbeedka jidgoynta loo dhigay uu wato Mahdi Cali. Shanaadoo gaaskii ka tallaabay Faraweyne, gaaskii Cadaaya baa iyana jirto, Cumar Jaamac dhan cadnin la odhan jiro ninka la tallaabay wato. Lixaad oo aan nololba lagu aragoo gashay gantaalaha oo nin Indhacsan la yidhaha wataa iyana jirtay, oo waxaa kasii nool Diin Qale ninka la yidhaha imika booliiska ayabaa ururkaa ka nool. Toddobaad baa jirtay oo Axmed Golhaya wato, ciidankii Waraabi jiray deganaaya. Qabri Macallin baa iyana jirtay. Ciidankii Sayid Cumar oo iyaduna saddex urura baa jiray oo ina Aburaas iyo Falastiin iyo ay kala wateen, oo saddexdaa urur maxay ahayday isaga hooseeyeen Gacma Dheer iyo Maxamed Cilmigalaan iyo Sancaani baa iyaduna jirtay. Intaa marka la isku daro qiyaas ahaan waxaanu noqonaynay 1200 qiyaastiisa lagu qiyaaso. 1200 askari. 1200-ka waxaa ka go'ayey weliba qaybta galbeedka jidgoynta loo dhigay Mahad Cali, ururkan sii dhaqaaqay ee Raagabidaare naga horreeya. Intii kale tignikada markaan tiriyo horta aduu beebeeyada iyo sikaba marka la isku daro marnaba 10 may gaadheen. Hal BM baa dheeraa baan filayaa oo aan magaalada soo gelin oo dhexda lanaga gubay. Macalgarib isku dar 11 tignika in ahayn baan filaya.
BMka yaa watay inaa Dhamaca?
BM-ka adugu waxaa watay maxay ahayday wax hogaamiyihii ridi jireen Dhamac buu ahaa. Marka ciidamadii jidgoynta qaybtii u galaybo ayuu ka mid ahaa. Marka dambe Sayla Bari buu Aadan Dhabacgelaya marka dambe, laakiin BM-ku wuxuu ka mid ahaa un ciidamadii dee kolonyadii xidhiirsanayd. Annagu markii aanu xadka soo gallay 2dii duhurnimo, dhimashadii u horreysay nin baabuurka geed sudhay buu ahaa. Dhimashadii u horreysay annaga nagu dhacda Mawliid baa loodhan jiray, xuduudda ayuu ku dhintay. Halkaas xadka aanu soo marray Sheekh Mooliyo waxuu u dhexeeyaa saylooyinka iyo Wadabariis. Madaafiicdii waxaa nagu dhacaysay Caydaroosh, madaafiicdii kale Wadabariis bay ka soo dhacaysay xagga galbeedka.
Sidiina markaa miyay arkaysaa?
Way kolonyadu way socotaa, dhowr iyo aduu dhowr 20 baabuur baan noqonaa.
Ciidamadii taliskii Afweyne muu idin arkayaa?
Haa, madaafiicdu way nagu socotaaba. Balle Cabanaa laga soo ridaya, saylaa laga soo ridaya, madfac wuu nagu dhacayaa, xaggan kalena wuu ka soo dhacayaa galbeedka. 80 meelood bay taallay marka horeba, halkaa ilaa Hargeysa inta udhaxaysa 80 meelood kama yara intay taallay.
Ciidamadii faraha badnaa ee xadka deganaa ee Siyaad Barre awood bay lahaayeen.
Waxa xadka ka sokeeyey Awooddaas Awooddaa shishe waxaa ka sokeeya kaydkii baa ka sokeeya.
Seed kusoo dhaaftay?
Iminka Balle Cabana waxaa ka sokeeya Sayla Bari oo laga xukumayo alladaba haysatay. Halkan kale Faraweyne iyo Caydarooshiina lafta Faraweyne iyana ka sokeysay, Dhaboolaqa baa ka sokeysay, godkan Giriin baa ka sokeeye Garabisay.
Isdaba yaaleen.
Way isdaba yaaleen, marka horeba siday u yaaleen. Ciidamadii xoojintaana dhinacyada ka soo baxeen waxaynu geliyeen inay dee lanagu ilaaliyo inaanaan intaan dhinac uga bixin. Calaa kulli xaal, dagaalkii koowaad xabaddaa sare iska socota marka laga tago, wuxuu nagu qabsanayaa Sheekh Moldhi. Ciidanka Sayid Cumar baa noogu horreeyey, Maxamed Cilmigalaan iyo hogaaminayaan. Waxoogaa dagaal anagu maanaan soo gaarin. Halkaas Sayid Cumar bay ku dhex mareen. Waxaa ku dhaawacmay Mustafa Kenedi, Alla naxariista, nin loodhan jiray baa ku dhaawacmay halkaa. Ilaahay nabad buu nagu soo dhaafiyey. Fahda markaanu ku soo dhownahay ayayna kala jartay faqashteena, ciidamo badanna soo kala dhex galeen.
Saacadda waqtigee ahayd?
Saacadda adoo labadii meelahaas waxay noqonaysaa 4tii iyo 3dii intii udhexaysay. Waana markay diyaaraddu la helayso. Diyaaradihii halkan ka soo duulay airportka ayaa cilmiga Ilaahay dee xag Ilaahay ba laynooga helinayo. Waxaa la odhanayaa waxa uu dhici waayey qorigii. Annagu baabuurta waanu ka daadanay markii diyaaraddu neelayn kolanyaanu hayna. Halkaasaa lanagu kala jaray aduu faqashtii. Aniga iyo nin imanka booliiska oo Axmed Cumar laydhaa ayaa waxaa lanoo reebayaa ciidamo xagga galbeedka nagaga yimid oo annaga kuwii lanaga gooye, ciidan annaga lanaga gooyey baa xagga galbeedka maray. Markaasaa talisku wuxuu odhanayaa intay sabelayaal lagu soo dejiyaan aniyo Axmed Cumar kaa imakayo ciidanku wuu soconayaa oo Hargeysa laga gaarayaa oo hadhayaan maxay ahayd baabuurtaa soo socota, idinku dhinta. Dhowr iyo toban milyan sabanaa sitaa. Axmed Cumar imika uu joogaa oo booliiska oo waraysan doontaan, inkastoonu ka calnahay ba imika aanu dee isku xaafadna nahay. Labadayadii baabuurtii lanoo reebay inaanu gubna lanoo reebay. Cadaaniga nool buu ahaa baabuurkii noogu soo horreeyey nu gubi gaadhnay. Cadaaniga noole booyadale ee halkan 100
Labadiina jidgoyn baa laydinku gala.
Baabuurtiina way socotay. Nagaha kiyaa la yidhi gurmadkaa soo socda, gurmadkiina esran buu noqonayaa. Waana ninkiina qaaday oo waa cadaaniga, waa ka nool imika. Baabuur wax watay Niisaan oo 6 tana oo huruuda wuu joogay. Waxaanu ku garannay markii na sugnay sugnay in yar noola soo jiraan ayuu ninkii kaloo saban caawiyey ahaa ayaa yidhi baabuurka caddaani u eegay. Anna sabankaasaa ugu hayaa kudhufashadu ba hadhay walba caddaanidii baan fiirsi baanu keenay. Dee ciidankaygii baa Ilahay Ciidankaygi baa Ilahay ka dhigay.
Waad ka taxadirteen.
Haddii hubsiintaasi ninka dhankaa iga xiga aanu hubin lahayna, dee aduu cadowgii ku qabanayo inta kuu soo jira waad ku dhufanaysaa. Xag Ilaahay bay iyagana ka baxeen. Halkii baaba lanaga soo qaado daaqada ka soo qabsanayna. Aduu calaa kulli xaal masallaha waxaa ka dhacaya dagaal aad u foolxun habeenkii. Annagu waxaanu noqonaynaa Guutadii koowaad urur ka mid ah ayaa lanagaga imanayaa meesha. Halkaa masallaha waxaa ka dhacay dagaal aad u farxun oo kaarayaal iyo balaayo iyo hawl adag baa ka dhacday. Markaa faqashta xagga magaalada way naga soo xigtaa. Waxaa lagu talagalay in dusmo lagu soo maray, dusmo iyo baabuurtii la riixayo.
Markaa masallaha iyo fahdaa la maraya.
Fahdii waanu ka nimid, casar baan soo dhaafnayba. Masalluhu dagaalku ka bilaabmaya. Dabadeed shuux baa da'aya, ciidankaa kala baxa loodhanaya, halkaasuu dagaalkii koowaadna ka bilaabmaya.
Yar baad ka cabteen galabta xilligaa.
Dagaal adag baa laakiin halkaa lagu qabsaday. Dabadeed ciidankii madaxda, raggii madaxda ahaa intay shireen ayay dee go'aan gaadhayaan. Anagu dee ciidamadii baanu markaa ahaynay. Waxaa loodhanaya ciidankii waxaasoo ciidanaa ka soo sarreeya Hargeysa, tuugaha lagu galo magaaladii. Ciidankii kala qaybsami lahaana ma kala qaybsamaye, hala lugeeyo waddo yaroo qaybta xagga galbeedka ka soo xigta ciidankii Sayid Cumar iyo ciidamada soo marayaan iyo Xasan Gene iyo ciidan markaa fara badan oo tiknikada haystay. Annagu waxaanu noqonnay qoladii Axmed Dhagax kula hadhay masallaha. Ilaa intii Hargeysa dagaalku ka dhacayay annaguna waxaanu la dagaalamayna ciidankii masallaha. Ciidankii masallaha, Maxamed, markii Hargeysa caadi ay uga bilaabantay ee qaybta ay ka bilaabantay ayaa culayskii annagana haystay naga dhinmaya. Halkaasaanu ka soo dhaqaaqaynaa, wixii dhintay mooyaane. Gaadiidkiina in badan baa halkaa ka noqonaysa, dee gaadiidka magaalada ma soo gali karo. Dhaawiciina halkaasaanu baabuurta ka saaray, dhaawac badanoo markaa halkaa nagu gaadhay macal ciidamadaa soo lugeeyey dhaawacoodii. Halkaasaanu tiknikadii kaga nimid annagu. Waxaanu soo marray Sheekh Cumar. Waa ku dhowaadkii annagoo u haysana in qaybtii la haysto oo dee sanamtii naga soo horreeyay.
Ilaa labadii meelaha.
Labadii ka dambaysa, annagoo afartii baabana ku dhowdhownahay. Labadii kuwa soo gelaya waa Sayid Cumar iyo ciidamadii naga horreeyay macal barjaxdan iyo halka qabsanaya. Annaga ciidankii dagaalamaya waxaa lanoo dhigay baan ku masallaha. Dagaalka markay magaalada ka bilaabantaan aanu ka soo dhaqaaqnay annagu halkaa. Waa ku dhowaadkii baanu annagoo haysano qaybta in la haysto nimid. Sidaasaan u soo gallayna waa lana huuyey, waa laga qabsaday sanamtii. Sanamtii meesha qabsatay way ka baxdo, waa laga qabsaday. Dabadeed dib baanu uga baxnay markii xaaladdu adkaatay. Ilaahay Waa taliska guud, haa.
Waa taliskan guud ee imika. Ciidanka qaranka oo 26aad baa la odhan jiray berigaa hore Siyaad Barre.
Haa. Halkaasoo dad badan oo dee ciidanka ka midii ku dhinteen. Annagu dib waxaanu ugu baxnay oo Ilaahayna dee wax nagu tarayey maqaamka la yidhaahdo muxuu Sheekh Muse Ducaale. Waxaa maalintaa jirtay siyaaradii Sheekh Muse Ducaale. Dabadeed xoolihii iyo wixii la qalay cidimee cabin. Markuu dagaalku dhacay dadku way ka qaxeen. Annagoo noofiba nagu jirin ayaa Ilaahayna dulgeeyey alaabtii bislayd ee maxay ahayday ummaddii loo kariyey meesha ka tagtay. Intaasaaba naftii nagu soo celisay. Halkaa markii intii aanu cunaynay cunnay, waxoogaa yar baa tacshiiradaa lagu soo riday, dooxaanu soo marray. Dagaalkii labaad waxaanu ku qabsay miiska saraakiisha agtiisa. Halkaana wixii nagaga dhimanaya nagaga dhintay. Xagga dooxaanu soo farxay xagga Boqol Jire. Dagaalkii ugu adkaabaa waxaa nagula kulmay halkan waddada Jigjiga ka soo leexato. Gaaskoowaad baanu ku kulannay dhowr iyo toban kaare iyo ciidan adagoo qaybtii Koorajaana galbeedka ah. Halkaa rag badan baa wax nagaga noqday. Axmed Dhagaxoo na watayna xag Ilaahay adugu dhaawac yaro fudud baa gaadhay. Anigaygan hadlaya laftiisu iga gaadhay. Markii kaarayaasha aanu gubnay waxaa dhacday dadkii kaarayaasha ka daatay waxay galeen xaarwado yaroo dee maxay ahayd halka biyo mareenka. Axmed Dhagax baa intuu soo carray buu yidhi, war ragga halkaa galay xabaddan ku rid. Xabaddii sidaa loo ridayu yidhi, war sidaa u ridina. Intuu qorigii iga qaado saa dhulka u dhigay ayuu yidhi, war sidaa intaad u jiibso xaarwada saa ugu qabtay, sidaa u jiibsoo rid.
Bulaacadda raaci buu leeyahay.
Bulaacadda raaci. Dee wixii loo kaarayaasha ka soo dhaadhacay bulaacadda raaci galeen, ma garanaysaa? Qoriguna wuxuu kuu cabiran yahay markaad sare u ridayso waxaa kuu cabirmaya gidaarka kaa dambeeya, qofka kaa dambeeya odeegaysa. Qorigii oo la jiifiyey baan deedna qabsaday. Halkii baan ku beegnay. Waxa wixii kaarayaasha ka dhacay baa halkaa ku dhacay. Xabaddii halkaa aan ku ridnay ayaa qaacii ka duulay, wuxuu ku dhacay gidaar yaroo naga dambeeyo sees ah. Axmed Dhagaxoo fororo sidan agtayda u jooga ayuu waxaa ku soo noqday fururucii gidaarkii ku dhacay iyo rasaas gidaarkii ay ku dhacday, ciiddii iyo dhagaxii ka soo duulay Axmed Dhagax wejiga kaga dhacay. Dabadeed halkaasaa Ilaahay nagu badbaadinayaa kaarayaasha iyo ciidankaasna wax dhintay iyo wax dee laga soo dhaqaaqay bay noqdeen. Annaguna awooda noogu noqonno maanaan lahayn. Waxaanu soo marray Gol Janno. Waxaanu u haysanaa markaa idaacaddan iyo halkan inay SNM-ta haysato.
50 askari miyaad gaadhaysaan marka?
Annagu markaa waanu nahay qiyaastii intaa markaa aanu soo gaarnay halkaa maxay ahayde Jigjiga Yar dhowr iyo 40 baanu nahay. Waxaanu noqonaynaa markan idaacadda aanu soo gaarno dhowr iyo 30. Dhowr baa dhexda nagaga dhintay, nin Dhaka la yidhaa iyo nin kale oo aanu isagoo dagaalamaya meel cidlaa intuu u baxay dee guray faroore loolan jiray xagga Jigjiga Yar nooga baxay, isna guri lagu goodoomiyey iyo rag badan baa naga dhintay. Dabadeed idaacaddaanu imanaynaa, laagtaanu soo marray Gorjanno. Ciidankii Sayid Cumar iyo ciidankii Aadan Cadde oo dee Sancaaniya ayaa waxaanu ugu imanaynaa halkan salaaxyadu yihiin.
Qaybtan imika fadhixo la yidhaha biyaha halkaasay qaybi ku jirtaa. Annagu waxaanu deedna imanaynaa halkaas sallaxyadii imika kaaruhu yaallo. Ilaahay maadee ka gaadho, annagu qiyaasaan dhowr iyo 30 baanu nahay. Ciidankaa Sayid Cumar ee meesha sii joogaana sodomeeye buu ahaa. Kaa Aadan Cadana intaa marka laysu wada geeyo 120 askari may gaadheen wixii waagu ugu barya Hargeysa. Wixii waagu ugu barya Hargeysa 120 askari may gaadheen qiyaastii. Rag badanoo waxaa jiray halkaa barjeexda iyo hareeraha ku godoomay, rag badanoo dee intay gudaha galeen soo baxaysa oo dhexda lagu laayey, rag badanoo dhinacyada u noqday. Ballantii guuda jirtana waxay ahayd haddii kole daan isgaarsiini jirin, haddii xaaladdu inaga awood badato xagga buuraha aanu baxnay ahayd. Rag badan baa markii xaaladdu adkaatay xagga buuraha u baxay si laysku urursado oo mar labaad dee loo soo dhaqaaqo. Dabadeed laysma helina dee xaggana waqooyigana ciidamo badanoo faqashaa yaallay. Annagu waxaanu nimid halkan salaaxyada labadan guryo dunsanaya imika sakadanka sakadan kaaraha xagga ka soo xigta 150-ka, halkaasaanu dhaawacii dhiganay. Laba saddexdii cishe ugu horreeyey halkaasaanu ku dagaalamaynay. Madaxda iyadii iyo qaybtii kale naga hadhay iyo qaybtii xaggan kale kasoo wareegtay bana halkaasaanu isugu nimid. Maalin saddexaadii wixii ka dambeysay waxaa loo dhaqaaqay gudaha xadka faqashta iyo SNM.
Waxaana idinkama dhammaan, waa la helayaa.
Xaggee laga helayaa? Waxaa jeebadooda ku jira aad isticmaalaysaa iyaga, waxaa jeebadooda ku jira iminka kaara kan ambee baa la yidhaha, kaara maaha kan.
Wixii la qabsado.
Ambeega raggii lagu laayey baaba loo qoryihii aanu ka qaadnay, rasaastii aanu ka qaadnaa baa kaygii loo qaybiyey. Shan shan dhul baa iska talsiinayay. Wax iyaga laga soo qaadan mooye waxaad sitaana ma jirin. Waxaana caynaanin doona Aadan Dhamac baa saylo bari ku dhufan doona marka dambe dhowr cisho kadib. Halkaa hubkii iyo rasaastii laga soo helay baa na caawinaya maalin lixaadii oo Maxamed Weriye raggiisa imiga ay joogaan. Maxay ahayday wax faqash jeebadeeda ku jiriyo dhabarkeeda mooye wax Waa maalin lixaadii.
Saastii sayla taalaa laydin keenay. Idinkoo Hargeysa kusii jira.
Taasi waa maalin lixaadii, laakiin annagu maalin saddexaadii baanu dhaadhacnay. Maalin saddexaadii waxaanu gaadhaynaa ciidankii xaggana Sayid Cumar iyo qoladana xaggan soo gaadhaysaa, Jigjiga Yar iyo xagga dhankana imanaysaa. Annaguna hoos iyo Silmooga iyo xaggaasaan u dhaadhacaynaa. Ciidamo kaloo bariga ka soo galayna waxay soo gelayaan 24aad. Xad waxaa faqashta inoo noqonaya waddada dhakhtarka ka soo dambaysa, halkan basaska idaacaddu ka soo baxaan, waddada Telesomta marta. Wixii bari ka xigana SNM bay noqotay, wixii galbeed ka xigana faqash bay noqotay. Waddadan jeelka hor marta dhakhtarka weyn ka soo dambaysa, marka jeelka iyo intaa laga tago, inta ka soo sarreysa ee 26-ka Juun iyo waxaasna SNM bay noqotay. Jeelka marka laga tago wixii ka hooseeya xaggaa ka xigana SNM bay xad u noqotay.
wixii ka hoose
Calaa kulli xaal, meeshaa 3 bilood iyo waxa lagu dagaalamayey iyo dhowr cisho ama 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho. Bishii sideedaad dhowr iyo tobankeed baa lanaga saari doonaa. Waxaa dhacay wax Ilaahuna ka sheekayn kara. Haddaba halkaa ka dhacay dagaalkii waxaa wada socday halgan iyo halgame. Halgame wuu leeday, halgankiina waxaa qaadatay ummaddii lahayd. Aroortii waxaa loo kala lahaa dadka qoriya iyo rasaas la siiyo. Qoriga madhan markaad u dhiibtay wuu kula horgelaya qofku. Waa qof qadiyadaysan oo shaygii lahaa baa soo gaadhay. Ilaahay mahadiya ka gaadhay.
Dadkii gudaha ku jiray baa nin wali waa la gadooday.
Waa la gadooday, ummaddii baa soo gaadhay. Dad badan baa iyadoo SNM la moodayo faqashta inta cunto iyo raashin u geeyaan baa la laayay.
Oo may kala garanayn.
May kala garanayn dee dadkina sidee ninba kolba iska dhigtay, iyaduna dharkii iska saartay. Calaa kulli xaal, marka iminka lagu leeyahay idaacadaha laga hadlayo 50,000 baa dhintay, waxaan laga hadlayo 50-ka kun waxaa lee ka sheekaynaya waa inta gacanteeda ku dhimatay, waa inta guryaha kala baxday, waa inta malka durdure iyo ku jirta meelahan la sheegayo. Wax alla waxaa layna tuso xabaalo Hargeysa 12 qof oo markii biyaha la samaynayey, istaanbeebkan cusub la samaynayey, 12 qof oo cagaftu martay meelahan biyo shiinaha ka sokaysa, 12-kaasaa ku jira. Wax ka baxsan dhulkii faqashtu gacanta ku haysay. In alla inta la ina tuso waxaan dadka u suntayaa guryaha wixii lagala baxay iyo xeryaha wixii lagala baxay weeyaan waxaa layna tusaa. Wixii diyaaradi dishay iyo wixii weerar lagu dilay iyo wixii madfac lagu dilay kuma jiraan rikoorka halkaa yaalla. Halkan aynu fadhinay Waa dadkii la ururiyey, dadkan marka durduriye meelahan laynu siiyey.
Waa dadkii la ururiyey.
Wixii cirka laga dilay iyo wixii madfac lagu dilay iyo wixii diyaarad dishay
iyo weliba de ciidamadii u shaqaynayay ee reer ahaan loo dilayay.
Loo dilayay waa kuwa layna tuso ee marka durduriye meelaha lamidka laga soo saaro. Dhulkan cidimay baadhin. Halkan imika aynu fadhinaa waa beertii Ilaahay. Ciyaalku markay ciyaarayaan bay lafaa ku turturadaan. Imika ay turkeenayaan boqol kala meelaa. Wixii faqashi naga laysay, wixii laamida aan sheegaya dhakhtarka ka dambaysay waqooyi ka xiga ee sidaa u dhararan ayaa wixii ay dishay ku jiraan, wixii ay awood ku dishay. Kuwani waa maxaabiista ay la baxday iyo dadkii ciidankeeda ay ka kaxaysatay. Waxaa jirtay arday badan oo la xidhxidhay. Waxaa jira imika nin baa ka sheekeeya kuwa cagafyada wadaa way waraysan hadduu nool yahay. Dad waxaa jiray sida baabuurta looga shubtay dhiigga.
Dadka iminka ku aasan Faarax Oomaar iyo ku aasan Faarax Oomaar iyo Baar Xaraf iyo Jiida, dad baa inta lasoo ururiyo dhiigga laga shubi jiray. Halka dhiigga dash intaasoo boqoloo siisiin lagaa shubaya, intaana lagu daynayo ayaa laga heeminayay. Markuu saa u dhacana dhakhtarka qayb ka mida la dhigayay, dadkaasaa lagu shubayey. Dadkii faqashtaa meesha joogay, waad fahamtay sooma? Dadkii sidaa ahaa waxay ku aasan yihiin Faarax Cumar iyo Baar Xaraf iyo Jiida.
Dadkii dhiigga laga nugay.
Dadkii dhiigga laga nugaya saa ku dhimanayay. Meeshan waxaa ka soo dhacay haddaba dhibaato fara badan.
Qofkaan walba dhiigga laga nugay.
Oo dhiigga dee haa, way joogaan dadkii. Waxaa kaloo idiin geynayaa dadkii dee jeelka ku jiray ee xilligaa ku jiray dhakhtarka ayaan idiin geyn doonaayo. Gabadh waxaa ka mid ah iminka reer Xaaji Cumar Askara oo lagu qabtay malaama Ardatuure agteeda iyadoo dhaawaca, walaalkeedoo dhintay iyo adeerkeedoo dhintay. Waxaan filaya Axmed Xasan Faare ee korneelka inay walaalaayeen gabadha. Way joogtaa imika halkan ay gashaa meelahan kaaraha ku dhow ama Xawaadle jiidahaasa laygu sheegay. Dadkii goobjoogga ka ahaa baa wixii dhacaya. Calaa kulli xaal, waxba iyo sheekadu ila sii badane, labadii shay ee berigaa wada socday, calanka Somaliland ee imika inanka yar xidhay kalagan, calanka Somaliland ee inanka yar xidhan yahay, mar buu idaacadda Hargeysa kaabadan ka sarreysa ee kaaruhu yaallo keliya sudhnaa waa calanka Somaliland. Wixii halkaa ka shisheeyana wuxuu yaallay meel yaroo Burco ka midana mar buu yaallay. Calankii maanta tawxiidka lahaa ee maalintii aynu sidanay, halgamayaashii waxay ku talagaleen ee carruurtaas xidhanta lagu xargonayo ee daafaha dunida meeshaa tagtabana gaal iyo islaam la huwan yahay, gaal iyo islaam la huwan yahay, iyo maamkaas Somaliland maanta xidhan yahay. Maalin bay ragga calooshooda ku jirtay. Maamkaasi maalin buu ku jiray dadka calooshooda, calankaasi maalin buu ku jiray dadka calooshooda. Wax Ilaahay mahadiya, Ilaahay wuxuu waafajiyey maalintaa intii uu diray, waxaana gacanta ku dhigay oo ka dambeeyey ummaddii halgantay ee bulshadii waxaan lahayd ilaa maantana iyadaa gacanta ku haysa. Waxaan leeyahay halgan iyo halgamihii wada socday, halgankii maalinba meel buu maraya. Maantaba wataa maxaabiistu bariga inagaga xidhan, maantaba wataa askarteennu dhimanaysa. Dhowr iyo 30 sannadood innagoo xolay dhibaatadii taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay raggaa aan ka sheekaynayo ee berigaas soo galay, wixii dhintay dhintay, xaasaskoodiioo dhibaato adag ku soo noolaayo, raashin iyo biiltoonna aan arki jirinoo, aqallada bini'aadmiga wax ka soo cuni jirayoo, habeenkiina laga dhali jirayoo, carruurta noo jaqsiin jirayoo, cuntiyo biil aan la siin jirin, silic iyo darxumaday dumarka iyo dadkaas soo mareen, weliba loo dhaawacmay carruurtii ay dhaleen.
Hooyooyinkaasi ma guryo waabay u hoyan jireen?
Waa bay u hoyan jireen, xaafadaha bini'aadmiga wax la cuni jireen. Geed baa nagu hoyanaa ninka heesare maxaasti geedkaas uu hoyanaya xaguu tegaya? Geedka cidna kagama horrayso, ciidan kagama horreeyo, taakula kagama horrayso. Aroortiina qori buu qaadanayo, faqashtuu soo baxay. Gabadhaa geedka hoostiisa iyo waabka lagaga yimid guryaha bini'aadmiga wax ka cunaysa, waxay ku soo noolayd waxaan cabirayn. Hadday dhalaysana dhakhtar ka dhalinayaa ma jirin, hadday nuujinaysana xanaano caawinaysaa ma jirin, hadduu ilmuhu bukano meel dawan loo doontaa ma jirin.
Shaahidad bay ahayd.
Rogmad bay soo mareen. Kuwii sidaa soo maray carruurtoodii waxay ku koriyeen xabad yaanyaa. Xabadii yaanyada ahaydna waa cashuurtaynu maanta qaadanno. Maanta waxaa loo baahan yahay, halgankii waynu ku faa'iidnay, aad baynu ugu faa'iidnay, aad baynu ugu faa'iidnay. Waxa weeyaan maalintaa dagaalka waxaynu la galnay Morgan oo shalay dhintay buu ahaa. Morgan maalintii dagaalkaasi dhacay iyo ilaa shalay uu dhimanayo sarfeefar buu ku noolaa. Kolba waddan buu tegayey, habeen qura muu gamcayn, xaalad adag buu ku noolaa. Innagana hooyadeen iyo carruurteenna iyo da'yarteenna iyo da'weynteennu raacay ku noolay. Cuntadu ha iska yaraato, dhaqaalo badan iyuu jirin, laakiin waxaad u socotaad heshay. Waxaana loo baahan yahay Dalkaaga iyo calankaaga badashay.
Dalkaaga iyo calankaaga.
Waxaana loo baahan yahay oo su'aashu tahay, war calanka Somaliland ee tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ay ku qoran tahay, waxay gaaladiina u huwan tahay adduunyada daafaheeda joogtay, dadkii inala dhashay islaamka ahna u diidan yihin baa su'aala horta. Marka taa la isweydiiyo, Abulahab muxuu Nebi Maxamed ku haystay uu kolba madheer dhakada uga saarayay? Dee gaal buu ahaa, tawxiidkan u diidanaa. Waa bal dadkeennan islaamka ee hareeraheenna inaga xiga ee gumaadka inoo geysteen la og yahay, ee Jabuuta ugu sokaysa waxay inaga gashay la og yahay, oo inta Siyaad Barre inaga dilay 10 jeer ay ku labilaamaysa inta Jabuuti inaga dishay, oo ay ka mid tahay Soomaaliya oo ilaa saacadda aad arkaysa wax kugu samaynaysaa. War waxaan aynu ka haynay dadki iyo Kenya ha.
Wax inoo yaalla ma jirto.
Wax inoo yaalla aani jirin. Abuur baynu isku haysanaa, abuur.
Waxaan leeyahay anigu aragti ahaan, anigu da'yartii aan xilligaa ahayn maanta waa odayaalo, anaa ka mid ah. Jabhaddaana waxa ka nool waa wax naafa ah.
Wixii dhintana Ilaahay naxariista janno.
Laakiin wixii ay dhaleen waa waxan. Waxaa kaloo Ilaahay nagu caynaaniyey markii dalkaan qabsannay 91-kii, bulshadii reer Somaliland isku timid, culimo iyo aqoon-yahan ay ka sii nool yihiin, in Cali Jawhar iyo rag la midi. Waxa weeyaan waxaa laynoo dhisay ee golayaashu inoo dhiseen ee xilligaa guurtidii inoo dhistay ee qarannimo aynu haysanno, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Marba cid baa gacanta ku haysta xilka. Cidda maanta haysa waxaan leenahay, wax ummadeed baad haysaa, hagaaji. Wixii hoos u dhigaya ka ilaali. Wixii waxyeelaya haddaad adigu garan laadahay, dee la tasha xisbigaaga iyo ummaddaada iyo xukuumaddaada. Madaxweyne, waa lagu doortay, ciddii ku dooratay iyo ciddii kaleba madaxweynead u tahay. Waxaana ummad baa leh, ummaddaalena Ilaahay wuu ku weydiin doonaa haddaad meel dayacan dhigto.
Tacab baa loo soo
Tacab baa loo soo galay, kuwa kaa dambeeyana way u tabci.
Kumanaan kun oo milyan oo qof baa u naf waayey.
Adiga iyo xisbiga Waddanna waxaan ka codsanayna halkay maanta wax ka muuqdaan, saluug badan baa muuqda, siyaasadeennii ka muuqda oo Jabuuti ka muuqda oo Kenya ka muuqda oo meelo badan ka muuqdee, waanu ku garab taagannahay. Inta dhiman saxoo Ilaahay wejigiisa Ilaahay uu ku xisaabin doonaaye. Ummaddana halkay ku socotay gaarsiiyaan dilaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxda Jabuuti waxba nooma yaalaan.
Jabuuti inta idinka dishay dee idinkaaba og. Intii raagabidaar iyo u dambeeyeen iyadaa laysay, Toqoshi ku laysay. In ka horreysay oo Lowyacado ay ku laysay baa jirto dhowr iyo soddona. Waxaa loo Jabuuti naga 500-500 qof baa lasoo dhiibay oo Geestiir laga soo dhiibay oo kulma meel laga soo dhiibay oo la wada liinay. Waxba inooma yaalaan Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya toonna. Waana innagoo aan isku tashanno. Xukuumadda gacanta ku haysa waa la garab taagan yahay, wadda saxa marto, daacadnimo waxaa qabato.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mujaahid Kayse Maxamed Cabdi Hawsi, Kayse Kuus, oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM. Barnaamij taariikhiya oo maanta uu wax badan halkan inoogu iftiimiyey intii dhimatay ee mujaahidiintii SNM iyo maatadii kale ee shacbiga Somaliland ee ciidamadii Siyaad Barre ay ku dileenba. Ilaahay dhammaantood naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxay ku beegnayd maalmihii halgankii SNM oo ka soo bilaamatay 27-kii Mey 1988-kii ilaa 31-kii bishii Mey 1988-kii, oo ahaa weeraradii SNM ay ka fulisay bariga iyo galbeedka. Waa hagaag. Weliba barnaamijkaasi, barnaamijyadan taxanahan taariikhda ee halgankii SNM ee Somaliland, intii aynu ka gaari karno waynu sii waday.
Insha Allah.
Dad badan sidaad wax u iftiimisana ee talooyinka soo jeedisana, ummadda waxaan u gaadhsiin doonaa kolley talooyinkaa fiican. Waad ku mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanan idin keeni doonaa mujaahidiinta iyo qaybo kaloo ka
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dhinaca habaynta kamaradii isku duubiistu Maxamed Axmed Xuseen Gaabane iyaanoo idila socodsiinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Iyo Mujaahid Kayse Kuus.
Aye Cumar.
Waa kaaga mahadnaqay.
Aad baan kaaga mahadnaqay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, thank you.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.